Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey horumar kala duwan ayay ku tallaabsatay degmadu, walow ay jirto in maamul xumo ay ragaadisay degmada Boorama. Xulaantii sanadkeenu kasoo gudubnay 2015-kii ayaa mid ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara laga hirgeliyey leyrhka ku shaqeeya tamarta cadceedda, oo la rabay inuu qayb lixaad low ka qaato horumarka degmada iyo sidoo kale iftiinka wadadaasi, si ay markaasi ay ugu raaxaystaan baabuurta ee shacabka kala duwan ee wadadaasi adeegsanaya. Leyrhkaasi ku shaqaynaya tamarta cadceedda ayaa badankoogu ay noqdeen kuwo fadhiistay, islamarkaana qaarkood la fuujistay kadib markii ay waayeen cid hawshaasi ka shaqaysa. Golaha deegaanka Boorama hadda waxay ku fadhiyaan kursiga golaha muddo gaadhaysa 4 sanno. Wakhtigaasi badankiisa waxay ku qaateen khilaaf ba'an iyo mooshinad tiro badan, islamarkaasina caqabad weyn ku noqday horumarka degmada. Ayaa golahaasi ay ilaaween meeshana ay ka saareen mas-uuliyaddii ay shacabku u igmadeen, lamana garan karo sida uu xaalkaasi ku dambayn doono. Tirada kooban ee hadhe leydhka ku shaqaynaya tamarta cadceedda ayaa si weyn ugu baahan in dayactir lagu sameeyo sida ugu dhaqsaha badan leh. Haddii wakhtigana wax laga qaban waayo, laga yaabaa inay fadhiisto tirada kooban ee hadhe leydhka ku shaqaynaya tamarta cadceedda, oo badankoodu aan habeenkii aanan shaqayn, wax iftiinana ay kasoo bixin. Daawadayaal, aan dib u milicsano xafladii furitaanka ee loo qabtay bilowga leydhkaasi ku shaqaynaya tamarta cadceedda. Maxayse mas-uuliyiinta hore ka yidhaaheen furitaankaasi?
Waxaan joognaa waa waddadii weyneyd ee Boorama Hospital Road aan ugu magac darnay, oo gebagabadeedii aanu doonayno inaan solar street lightkii ku xidhno. Waxaan guddoomiyaha gobolka, Mudane Rabaax, ku soo dhowaynaynaa dhagaxdhigga xabaddii ugu horraysay ee solar street lightkii, oo ka mid ah mashaariicda dowladda hoose ka wado degmada Boorama, oo aan ugu talagalnay inaan ku bilcinno magaalada.
Laakiin mid unbaa idinku dardaaraya, mid unbaa idinku dardaaraya. Waxaas waa quruurad, waa quruurad, waa qurux laydiin keenay. Idinka ayaa leh inaad ilaashataan. Wax kale iska daaya, hadduu gaadhi in yar danqaro inaannu halkaa ka dhaqaaqin. Hal gaadhi hadduu danqaro, xaafadaha kolley guddi baan ka samaynaa dhallinyar ah oon ognahay oo annaga nala shaqaysa. Kolley baayac musharka idinka soo hor jeedana waxbaanu kula heshiin doonaa, annagaa nidaamka samaynayna.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu ka qayb galay shir ballaadhan ay goobjoog ka hayeen golaha deegaanka Boorama ayaa ku canaantay, islamarkaasina sheegay inay ku fashilmeen wax ka qabasho la-aanta leerhka ku shaqeeya tamarta qoraxda. Waxaanuu yidhi:
Dowladda hoose waxaa ka shaqeeya 360 in ka badan. Dowladda hoose waxay taali weyday, macaa shaqaalahoodu taali waayeen, waxay taali waayeen biraha laydhka. Waa wada aragteen baan u malaynaya lacagta ku baxday. Qandaraas buu ahaa, way wada baxayeen habeenkii ugu horraysay in loo sameeyo saddex qof oo biraha shimbiraha ku wada dhalay. Qofka waa in laga daadiyaa, siigada waa in laga soofeeya, inay qaataan bahadii waa inay galaan. Taas waxay keentay, waa example uma ka soo qaaday.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah golaha deegaanka Boorama, maraan wax ka weydiiyey sababta ay golahog wax uga qaban laayihiin leydhka ku shaqaynaya tamarta cadceedda, ayaa waxuu ku dooday.
Maamulkii hore uu hirgeliyey in aan maayirkeenna dambe kusoo wargelinay inay solarkii uu meelaha qaar ay baabuur jiidhay ama uu ciiray ama dabayluhuba dabayshu waxyeeshay, uuna u baahan yahay in repairing lagu sameeyo. Wuxuunu yidhi: "Arrimaha hore waxba igama geline, waabaynu laabaynaa." Waanaad aragteenoo isagoo daatay baan aan waxba laga qabanayn. Taana xildhibaanku isagu wuxuu leeyahay inuu gaadhsiiyo ciddii ay qusayso. Wixii gacanteedaan wax kaga qaban karaynina waan kaga qabannay oo si voluntary annagu waan u qabannay. Imikada laftarkeeda waan ku guda jirnaa inaan hawshaa wax aan annagu ka qaban karnaa ka qabanno, laakiin maamulkii degmadu ayay ahayd mandatekiisa iyo hawshiisa ay ahayd. Maayarka degmada iyo xoghayaha dowladda hoosuu ahaa mid wax ka qabtan arrintaa runtii ma jirto. Dhagahanay ka furaysteen arrintaas, waana wax jira weeye.